Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah Atletico dacwad ka gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xidig ka tirsan Bavaria oo cabsi cabsi isla markaana lagu sii goodinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale qorshe ayaan kaaga hayaa nadiga kubadda cagta City iyo umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Messi oo xitaa loo yaabo ninkii ahaa Son Heung Min, Messi baaba laga celcelinayaaba markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalka. Aanu ku bilownay dabcan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa marka la eego kulamadii la ciyaaray xalay. Waxaa jiray kulamo xiiso badnaa oo la ciyaaray, laakiin horyaalka waddankaasi Italia ama Talyaaniga ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo kulamadii la ciyaaray. Kulankan kooxda kubadda cagta Inter Milano, yacni Inter tiimkaygu waad ogtihiin, 5 gool baanu ku xasuunnay adigii Roma ahayd. Waa la qabtay Lautaro Çalhanoğlu. Marka Lautaro ninkii ahaa Marcus Thuram waaba loo jiidaba ilaa aakhirkii xitaa Barella gool laga helo, 5 gool iyagoo gool bay dhaliyeen, Mancini baa u dhaliyey. Haddaba waxay horyaalka kooxda kubadda cagta Inter ku haysaa 72 dhibcood. Milan oo ku soo dhow waa markaasi waxaa u har kulan baa u baaqiya, laakiin iyadu waxay leedahay 63 dhibcood, 72na waxaa iskale kooxda kubadda cagta Inter. Napoli waa bye bye, horyaal meesha ma jiro, yacni 62 bay fadhidaa iyaduna. Hadda waxaa laga sarreeyaa farqi already 10 dhibcooda, kuwaana xoogaa 9 dhibcood loo soo jiraa, laakiin kulan baa u baaqi, ogsoon kulan bay dheer tahay. Marka si kastay hataba kooxda kubadda cagta Inter Milano halkaabay libaax leerta jiifa ku tahay, sanadkana looma iman doono. Marka dadka Inter meelaha ku dhahay, Inter waa shaqaysteen walaalayaal, yaan lagu mashquulin, meel saara. Marka Inter waa shaqaysanaysaa, dadkaas waxa waaye waa cabsi cabsi. Marka horyaalka marka Bundesligaha Jarmalka iska sidiisii, laakiin xalay Marsilia iyo waxaa is helay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Kulan dhaafay buu ahaa markaad fiirisid. Dabcan canuga Folarin Balogun, wiilkii Arsenal akademiyadeeda ka soo baxay, canugaas isagu waa shaqaysanaya markaad eegtid. Xalay gool buu u dhaliyey Monaco, 2 gool iyo gool bay ku jiideen kooxda kubadda cagta ee Marsilia. Marka waa kaa Marsilia xalay markii ugu horreysay waxaad aragteen in ciyaar cajiib horta laga arkay. Marka laga hadlay Monacanku ishaa lagu hayay waxay soo bandhigi karaan. Paul Pogba oo kale kursiga keedka buu fadhiyey, laakiin lama isticmaalin isagu. Marka waa ka marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilkooda Virgil van Dijk imtixaan adag baa u yaalla, eedo badan baa loo jeedinayaa. Van Dijk sanadkan waxaa leeyahay penaltiyada adigu goosha laga dhalinayo kooxdaada, ninkan mar walba isagu waa dhuuman jira, mogtahay. Marka kooxda Liverpool laga adkaanayo waa dhuuman jira, laakiin sanadkan si qurux badan baa loo jilciyey, waa la jilciyey oo la jilciyey oo la jilciyey, sababtoo ah kulamo badan baad aragteen isaga oo kooxda ay tahay inuu 100% u xaadiro oo ka maqan, laakiin ama dhaawac uga maqnaado ama si kale sabab ha uga maqnaado, sabab lama maqnaan jirin, laakiin wuxuu isku soo aadi jiray marka ama goolo looga dhalinayo garoonkooda ama laga adkaanayo ama penaltiya laga dhalinayo, marka uu isagu maqan yahay unbay iman jireen. Hadda waxaa lagu leeyahay xilaareedkan tirada afar penalty buu sii maraya xilaareed gudihii 8dii sane lasoo dhaaf waxaas ma dhici jirin. Markaas isagoo jooga iyadoo isagoo maqan waa laga yaaba in laga dhaliyo, laakiin maya. La Liga waa loo yaabaa ninkii Mbappe ahaa nin baa laga celcelinaya, ninkii Muriqi ahaa canuga yarka odaga duqa ayaa laga celinaya, ko ninka Mallorca jooga ninkii Mbappe ah ba waxaa leeyahay ninkaas cunugkaa yar waay, waa ka ord badan yahay, oday duqu karlexa la leeyahay. Kan wuxuu leeyahay kabta dahabkaan ka qaadaaba, aniga kabta dahabka ayaan ka qaadaya. War la yaqaan soo ma kabta dahabka ka qaadaya buu taagan yahay. Dee ma adi maxaa ka dhigi kartaa? Maya, miyaad dhigi kartaa? Ma dhigi kartid. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay sheekadu waa kaasi sida kelmaddu macna u leedahay. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka xaalku sidaas inuu noqon doono. Laakiin eeg, nadiga kubadda cagta Atletico waxay dacwad ka gudbinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba waxay ku eedeynayaan garsooraha in uu yahay garsoore wax badan markaasi ay ka dhiman yihiin, yacni khibraddiisu way kooban tahay, waana galab galab bay leeyihiin. Maxaa yeelay ninka waxaa looga baahnaa sida uu u maareeyey ciyaarahan In si ka wanaagsan uu isagu maray ciyaartii dhacday La Liga. Aad bay u cabanayaan reer marka Atletico. Waxay leeyihin sida garsoorku u maareeyey waa laga fiicnaa oo si kale bay ahayd ciyaartii in loo maareeyo. Marka eedo badan baa loo jeedinayaa marka la eego garsoorihii ciyaarta maamulay Barcelona inuu u xagliyey ayayna Atletico leedahay. Ninka waa naga xagliyey bay leeyihin. Marka annagu wuu naga xagliyey, sidaasi ka wanaagsan bay ahayd inuu u sameeyo ama u maareeyo ciyaarta. Maxaa u maareys maad dhihi kartaa adigu? Wuu eedeynayaa. Ma jirtaa eedeyntu? Ha, maxaa mu ku leeyahay? Ha, ma de qofku wuxuu dhibsanay waa sheegi karaa. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay wiilka lagu magacaabo ninka la yidhahdo Michael Olise waa loo yaabaa Real Madrid canuga haddaysan iska dhicin habeenkay ciyaarayso, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Waxaa lagu leeyahay 16 assist buu sameeyey Bruno Fernandes Premier League xilciyaareedkan 25, 26. Ninkaa ka war oo City joogi lahaa, ninkaa uu City joogi lahaa, saas wax ugu dhisan joogi lahaa, muxuu samayn lahaa ninkaa? Waxa waaye waxa uu qabsanayo ixtiraam iyo qadarin buu mudan yahay. Laakiin Michael Olise 18 buu sii maraya Bundesliga, meel buu saaraya ninkaas. Bundesligaha xilciyaareedka keligii wuxuu qabsaday haddaad aragto waa yaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay Fabrizio baa soo bandhigay 47 kulan buu isagu ciyaaray. Marka 47daas kulan 18 gool waa dhaliyey, 25 assistina waa sameeyey 43da kulan. Marka le ka war, ka waran ninkaas, ka waran waa naadigiisa iyo xulkiisa, ka waran, waa unreal, ma la rumaysan karo, waxba lagama qaban karo. Marka wala Real Madrid waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa, qaac baa idin kici doona. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Lucas, wiilka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta PSG, waxaa dhici karta isagu diyaar inuu noqon karo kulanka soo aadan ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta PSG ay ciyaari doonaan, kulan ka tirsan koobka horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League. Xogtii ugu dambeysay saas bay ku waramaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay nin la yidhaahdo Son Heung Min baa jira oo Colorado ka tirsan. Ninka waxaaba laga celcelinayaa nin la yidhaahdo Messi. Ninka Messi la yidhaahdo ayaa laga celcelinaya. Wuxuu leeyahay anigu kan meelaan saaray ida. Messi ayaa caawiyey hal ciyaar shan assist markii Red Bull uu ka hortagay 2013kii, 23kii cafwan, mise MLS. Hadda xalay waxa uu sameeyey ninkii Son ahaa afar assist buu sameeyey 2026ka Orlando buuna ka hortagay ama Orlando buu ka hortagay. Marka FA Cup waa la sameeyey xalay isku adkiisa FA Cup. Sidaas baa natiijadaas ka soo baxday. Nadiga kubadda cagta Chelsea, Leeds ayaa isku wajihi doona Manchester City iyo weliba naadiga Southampton. Rasmiyan final shub ayaan daawan doonaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kulan dhaafay, unbelievable ah, kulan runtii wax weyn markaa iska bedeli doona marka la eego ciyaartaasi. Xiise gaara bay lahaan doontaa. Markaasi ninkii sameeye ahaa waaba ka yaaban yahay ninka la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo Rayan Cherki. Ninka wuxuu taagan yahay mid ka mid a waa ragga ugu fiicanba caalamka. Markaasi ninka wax walbo marka uu lugtiisa kubadda ay ku jirto wax kasta buu ka samayn karaa buu yidhi. Ninka nolosheedu dhanbo easy buu iga dhigay buu yidhi. Marka waxaan xasuustaa buu yidhi maalintii ugu horreysay tababarka marka skillska isagu samaynayo. Ninka wuxuu yidhi alla muxuu yahay canug cajiiba kan waa top player buu ku tilmaamaya, unbelievable buu yidhi, waa cajiib, waxba lagama qaban kar buu leeyahay. Warrinkaasi aad arkaysaan waa habaarqabihii inkaarnaa ee Josep Maria Bartomeu. Wuxuu yidhi annagu kagama tegin Barcelona xaalad khariban iyadoo ku jirta, kuma kagama tegin buu yidhi. Annagu marka dhaqaale ahaan kuwa cusub haddii mid baa iyagu tilmaamaya mogi waxaas ma jiraan buu leeyahay. Anagu waana xalin lahayn, waana sii wadnay anagu problemka inaan xalino, weliba Messi waa sii joogi lahaa buu yidhi. Marka naadiga war adiga ummadda Ilaahay ma hor dhaafi kartaa? Bis halaas taxam ku samayn kartaa ina ummadda ka hor wareegto? Ma ka heli kartaa reer Barsho? Ma ka heli intaas? Ma ka heli karaan? Ah, halaas hadday ka helaan iyagaa nasiib lawa. Ramon Molina wuxuu leeyahay Xabi Alonso waa macalinka xilciyaareedka soo aaday kooxda kubadda cagta markaa Liverpool. Xilciyaareedka dambe Xabi Alonso waa Liverpool macalinkeeda, macalinka Liverpool ninkaa baa loo magacaabaya. Xogtii ugu dambeysay ayaa ninkaas saas uu ku waramaya updatekii markaasi. Haddaba waan sugi doonaa. Haddii suuqa kala iibsiga hal iyo laba aan iraahdo, BBC da waxay qoraysaa sidaad arkaysaa linkiganba, nadiga kubadda cagta Chelsea waa kaa iyo waxay raadinayaan difaac marka la eego, iyadoo aad ogtihiin markaa Spurs goolhayeeda xitaa waa nadiyo badan baa raadinaya. Markaas Chelsea ayaa danaynaysa Argentina iska difaaca Valentin Barco, halka kooxda kubadda cagta Inter Milano ay danaynayso goolhayaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ninka la yidhaahdo Guglielmo Vicario. Sidoo kale Inter Milano ayaa sidoo kale danaynaysa xidig, Liverpool danaynaysa xidiga da'da yar 21 jirka ee Atalanta ka tirsan ee Marco Palestra. Liverpool baa Man Unitedna waxay rabtaa markaasi xidigaba badan bay la socotaa, waxaana ka mid ah xidiga difaaca ee naadiga Northern Ireland u dhashay, naadiga Blackburn Rovers, Team Talk ayaa warkaa sheegaya. Tom Atchon ayaa la yidhahdaa, Atchison. Sidoo kale xidiga marka Arsenal waxaa leeyahay Liverpool bay ku dagaalami doon Newcastle wiilyahankeeda Anthony Gordon. Marka waan sugi doonaa. Aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga. Amaan Allah.